Iyadoo xilligii roobabku ay daaheen ayaa magaalada Xingalool waxaa sidoo kale laga sameeyey banaanbax roobdoon ah. Warkaasi waxaa Xingalool nooga soo diray Maxamed Saalax.
Roobabka dayrtoonka diininta badan gobolka Sanaag ayaa maanta guud ahaanba roobdoon looga bambaxay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ayaa laba ragcadood ku tukaday garoonka Xidigaha ee galbeedka magaalada Xingalool. Daahir Yuusuf Cali Ciid iyo Sheekh Murse Siciid Cali Waraabe oo ka mid ah culimada Xingalool ayaa dadweynaha kula hadlay goobta ay roobdoontu ka dhacaysay.
Arrintan si gaara u khuseeya oo lahaa walaa manacu zakaata min amwaalihim ilaa municu alqitra min asamaa. Dadku hadday xoolahooda zakada ay ka bixinayaan, ama ha ahaado xoolo miyi jooga ama kuwa magaalaba ha ahaadeen, xoolihii zaka goysa oo zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii zakada laga bixinayay asnaaftii zakadu qabanaysay ah, sakagoys la gaaray, haddii zakadii laga bixin waayo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojinayo oo laga joojinayo dhibcaha samada ka imanaya.
أفرأيتم الماء التي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Ilaahay wuxuu leeyahay, biyahaad cabbaysaan ma annagaa soo dejinnay mise idinkaa soo dejiyey? Waxaa la yidhaahdaa ereyga qaxdu waxa weeyaan waa biyo la'aan. Qaxdigu waa biyo, waa marka dhulka biyaha laga waayo oo abaar intay ku raabto biyo laga waayo. Inta maanta innaga ina haysaana waxa weeyaan abaar iyo roobkii cirka Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baranay oo aan xilligiisii di'in weeyaan. Midna walaalayaal aan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iskama dulmiyo. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Waxaanay dadku kasbanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ciqaabo. Laa yuqayiru Allahu maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay, qola wixii ay ku sugan tahay oo barwaaqo ah oo nimcaha kama qaado haddaana iyagu iska qaadin oo macaasi iyo xumaan la iman. Qola wixii ay ku sugan tahay oo dhib ah oo colaad ah oo abaar ah oo cudur ah kama qaado haddaana iyagu toobad keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda iskama maago. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo carruurta yaryar ayaa iyana dhankooda madasha ka duceeyey, Eebbana ka baryey inuu raxmaddiisa ballaadhan ku maansheeyo.
Iyo kabaha noo dheereeya waanu kaa barin. Ilaahu Rabbigeedow, dartaad iyo awooddaada noogu shub. Ilaahu dartaad iyo awooddaada noogu shub. Ilaahu waxaan u soo babaxnay waxaana haystee naga fay. Ilaahu saasaanu kaa barin.
Keedana sii Ilaahu, shaxara noogu ridi Ilaahu, xamdi baanu kuu naqday, noo kordhi Ilaahu, noo soo kordhi Ilaahu, raxmad khayr baanu ku saaran.
Raxmadda abaartu waa kurbi, colaaddu waa kurbi, roob la'aantu waa kurbi. Ilow kurbigaaga naga saar. Ilow raxmaddaada na sii. Ilow mid degdega na sii. Ilow mid dhow dhaqsada na sii. Ilaahu mid nabaad leh oo aan xoolo ku naaxaan oo ku neefaan oo aan ku degno oo ku qaboon oo caano leh oo baruur leh baan Ilaahu ku weydiisan.
Kaa barina Ilaahu, mid deg deg aanu kaa barina Ilaahu, mid maanta oo caawa oo berri aanu kaa barina Ilaahayow Rabbiyo, mid deg deg aanu kaa barina Ilaahu, mid carradoo dhan ku caama annaga oo dhan ku khaasa aanu kaa barina Ilaahu, mid aan waxba na yeelin baanu kaa barina Ilaahu, mid dhow oo dhaqsanaanu kaa barina. Raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax.
Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu carra mid ku caalam kaa mari oo kala jeediya oo ceesha loo bixiya oo aan ku nifisno oo nabaadkayna soo saara meel dhulka wareegaysa oo isku mataqaana. Ilaahu kaa qaawi. Ilaahu anigana hayn toosin.
Waalidiintayda u naxariiso Ilaahu, muslimiintaada iyaga astur Ilaahu, cadaabka naga nabadgeli.
Ilaah mid noo soo degdega. Ilaah mid noo soo degdega. Ilaah mid nabad iyo caano leh. Ilaah mid nabad iyo caano qaba. Ilaah dembiga iyaga dhaaf. Ilaah dembigii waalidiintii dhaaf. Ilaahuna wada cafi. Ilaahuna wada cafi. Ilaahuna saamax. Ilaahuna saamax. Ilaah raxmad khayr qabto noo shub. Ilaah meel walba. Ilaahuna soo qabooji.
Si kastaba marka uu roobku daaho ama la waayo ayaa sida sunno ah la sameeyaa roobdoonta. Dhulku waa mid xaaluf ah oo ay dhibsanayaan indhuhu, xooluhuna waa kuwo caata joogsaday. Raxmadda Eebbe ayay idilkoodna sugi. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Xingalool.